Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan, taas weliba degan guri aad u weyn. Waxayna inoo sheegaysaa in lacagta had iyo jeer aysan farxad keeni karin. Waxayna leeysaa adiga waxaa noqon kartaa taajir, laakiinse weli waxaa dareemaysaa cidlo. Markaasna lacagta agtaada waxay ka noqon doontaa wax aan qiimo lahayn. Kadibna waxaa dib ugu laabanaa 2 maalmood ka hor. Waxaan arkaynaa isla gabadhii oo lacagta ka sheekeynaysa, iyadoo weliba markaan joogo gurigeeda saxda ah. Waxaan arkaynaa inay kasoo jeedo qoys aad u liito. Kadib haddana waxaan la baray in magaceeda Loshay, waxayna ka shaqaysaa inay soo iibiso caanaha si ay u masruufso nafsadeeda iyo weli midda hooyadeeda. Laakiinse markaasna waxay u muuqataa inay raadinayso wax muhiim ah. Kadibna waxaa ogaanaa waxay raadinaysa inay tahay silsilad, taas weli muhiimadeena aan ku ogaa doona qaybta dambe ee taxaneyna. Isla markaasna waxaa aragnaa hooyada oo gadaasheeda joogta, ayadoona u sheegaysa inay joojiso shaqadan caanaha iibinayso, maadaama ay iskuulka dhan ay kasoo tagtay. Waxayna ku dhahaysaa adiga shaqadan wax faa'iidaa ma ku qabtay, waqtiga la isaga dhumisaa. Isla markaasna waxaa ogaanaa hooyada ayadana inay ka shaqaysa harqaan, sidoo kalena ciidaha deriska ay dharka u dhaqdaa. Laakiinse shay ayadana waxay dhahaysaa hooyada, aniga waxaa rabaa inaan kaa joojiyo shaqadan dhardhaqista aa ku jirtid, sababtaas darteed ayaana aniga caanaha suuq u geeyaa si adiga nolol fiican ugu noolaatid. Kadibna shay ugu dambeyntii waxay helaysaa katiinadeeda, waxayna soo qaadanaysaa furihii baaskiilkeeda. Kadibna banaanka ay soo baxaysaa si caanaha suuq u geyso. Intaas kadibna waxaa arkina ayadoo bedelaysa timaheeda si aysan u aqoonsan asxaabta intay ku guda jirto shaqadeeda. Laakiinse isla markii baxdana gabdho deyn kula ay istaajina ayada, waxayna ka dalbanaan lacagta ay ku lahaayeen. Nasiib wanaag, saaxiibkeeda Feng ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ka caawinaa gabdhihii inuu ka badbaadiyo. Wuxuuna gabdhihii u sheegay ugu horreyntii Shan inay u baahantay inay soo shaqayso, kadibna lacagtooda u soo celinayso. Shanna waxay u mahad celinaysaa asaga. Kadibna waxay soo qaadanaysaa baaskiilkeeda iyo weliba caanihii, waxayna isaga tegaysaa meeshii. Dhan kalena ayadoo la joogana kafeteria aad u qurux badan, waxaa arkayna atoora filimkeen kaasoo loo magacaab ahaan, wuxuuna kor fadhiyaa laabtoobkiisa. Isla markaasna wuxuu meel fog ka arkaa nin la murmaya saaxiibtiisii hore, wuxuuna ku qasbaa inay la soo fadhiisto asaga. Sidoo kalena wuxuu xataa ugu hanjabaa bastooladiisa. Haanna ma jeclaysana arrintaa, wuxuuna go'aansan inuu gabadhii u caawiyo. Kadibna wuxuu garaacayaa ninkii, wuxuuna kasoo saarayaa maqaayadiisa. Laakiinse nasiib dar, ninkii markii lasoo kala tuuraya wuxuu kusoo kordhacayaa Sheng. Kadibna waxaa kasoo daadanaya dhammaan dhalooyinkeedii caanaha, dhammaantoodii dhulka ayay ku jabayaan. Shenna waxay aad uga xanaaqaysaa arrintan, waxayna ka dalbanaysaa in lacagteeda uu bixiyo. Ninkiina wuxuu ku aniga ahaan ayaa soo kala tuuray, sidaas darteed asaga waa inuu bixiyaa lacagta. Kadib ayadana waxay Haan weydiinaysaa lacagtii, laakiinse Haan wuu ka diidayaa. Isla markaasna cambaar badan ayay murmayaan. Kadib intay murmayeen, katiinadeeda ay waxay ku dhacaysaa Haan boorsadiisa, ayadoo weliba dareemayn. Intaas kadibna Haan walaalkiis kaas weliba loo magacaabo Ling ayaa meesha imaanaya si uu Haan iskuulka u geeyo. Wuxuuna sidoo kale Shay uu siina lacagtii dhalooyinka caanaha laga jebiyey. Kadibna meesha ay isaga soo tagayaan. Shayna markaas waxay xaqiiqsanaysaa in katiinadeeda ay ka maqan tahay. Si degdegna baaskiilka ay soo qaadanaysaa, waxayna soo dabagalaysaa ayaga. Dhan kalena waxaa arkaynaa koox arday kuwaas weliba saarnaa baska iskuulka. Maamulihiina wuxuu la hadlayay, wuxuuna u sheegayay in safarkan uu noqon doono tababarkeedii ugu dambeeyay ee militariga u baxayaan. Kadibna arday ah wuxuu dhahayaa Haan iyo Liin aaw ayaga, maxaa ku dhacay? Saaxiibkiisa oo qaybta hore fadhiyina wuxuu dhahayaa Liin wuxuu u baxsi usoo raadiyay Haan. Isla markiibana baskii waxaa ka hor imaanaya koox hubaysan, kuwaas weliba soo weeraraya baskii, waxayna afduubanayaan dhammaan ardaydii. Aan kusoo laabana gurigii Sheeg. Hooyadeed waxaa soo wacays macaamiisheeda, ayagoo weliba la yaabanaa in caanahoodii ay kasoo daayeen, waxayna ku qaylinayaan ayada. Isla markaasna waxay u hanjabaan inay ayada ka wareegsan doonaan. Kadibna hooyadii si degdeg ay soo baxaysa si gabadhood u raadisay, sidoo kalena isugu dayday inay wacdo. Laakiinse waqtigaas Shay ayadana waxay bursanaysaa baabuurkii Haan si ay usoo ceshto katiinadeeda. Intaas kadibna Haan asagana wuxuu imaanayaa goobtii baska iskuulka laga raacayay. Markii meesha imaadaan waxaa istaajinaa raggii hubaysanaa, kadibna waa la qafaalinaya. Shen ayadana waxaa lula adina soo bax. Afduubayaashiina waxay soo galayaan baskii, waxayna qof walba ku dhahay soo wareeji taleefankaaga iyo lacagtaada. Kadibna waxay ardaydan u soo wadayaan meel kale. Shay ayadana waxay isku dayaysaa inay u sharaxdinaysaa ay kala soconin, waxayna ku dhahaysaa aniga caana ayaa suuq geenaya, laakiinse qofna ma dhegeysanaysa hadalkeeda. Si kastaba Tilin ayaa wuxuu u sheegayaa in haddii ay ku guulaysato inay wacdo booliiska inuu siin doono 1 milyan oo geni. Ayadana ma rumaysanaysa hadalkiisa. Dhan kalena Shay hooyada ayadana waxay weli isku dayaysaa inay wacdo gabadheeda, laakiinse nasiib xumo ayadoo waddada maraysana waxaa ku dhacaya gaari. Kadibna Feni saaxiibkiisa ayaa waxay la soo cararaya isbitaalka. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa hooyadeed inay guriga uga soo tagtay feeradii oo daran, ayadoo weliba dhar kor saaran. Nasiib darse feeradii waxay ku dhigaysaa dharkii, waxayna meesha ka dhalinaysaa dab kaas weliba ku faafaya gurigii oo dhan. Aan kusoo laabana kooxdii afduubayaashii ardaydii. Afduubayaashii waxay weydiisanayaan qof walba inuu soo wareejiyo wax uu haysto. Ardaydiina waxay u muuqanayaan inay isdhiibayaan, sidoo kalena waxay bixinayaan lacag. Shay ayadana waxay su'aal weydiinaysaa Ling, waxayna ku dhahaysaa dalabkii haddaa iisoo bandhigaysa runtaa miya? Sidoo kale lacagtaas ma sii doontaa hadhow? Isagana ha ayuu ku dhahay, laakiinse waa bishardi waa inaa booliiska wacdaa si aa meesha nooga fakiso. Shay ayadana waxay ku guulaysanaysaa inay la imaato qorshe, waxayna qiyaameynaysaa afduubayaashii si ayadu fasaxaan. Ayakana way ka ogolaanaya, waxayna ku dhowaanayaan dib ugu soo celiyaan taleefankeeda. Laakiinse ayadana waxay soo dhawaanaysaa ardaydii, waxayna u sheegaysaa in katiinadeeda ay ku jirto boorsada Haan. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa aniga katiinadaas muhiim saa'id ay ii tahay. Kadibna waxay geenayaan meeshii boorsada ay taale. Ling asagana wuxuu u sheegaya inuu siin doono 500,000 oo rodol waa haddii uu ayada ay badbaadiso, laakiinse qorshahoodii oo ka fashilmaya. Afduubayaashiina waa ay qabanayaan ayaka. Ardaydii o dhan waxay ku eedeynayaan Shay in ayada nafsadooda ay khatar gelisay. Isla markaasna mid kamid afduubayaasha ah waxaa laga soo wacaa taleefankiisa. Intuu taleefanku hadlayan ardaydii waxay aqoonsanayaan codkiisa. Run ahaantiina ninkaas wuxuuba noqonayaa macalinkooda. Waxaana ogaanaynaa in waxaan oo dhan ay ahaayeen imtixaan kaas weliba uu soo agaasimay iskuulka si loo ogaado ardayda iskuulka inay isdifaaci karaan in kale. Laakiinse waxaa halkan lagu ogaanaya inay fashilmeen. Imtixaankiina waa uu soo dhammaaday. Shenna waxay ka dalbanaysaa Han in lacagtii kabalan qaada uu siiyo, laakiinse isaguna uu ka diidaa, wuxuuna u sheegay inuusan waxba siin doonin. Sababtaa wuxuu ku dhahay haddii afduubkan uu ahaa lahaa mid runa, adiga waxaa halis U gelinaya dhammaanteen in la dilo. Sheyna waxay qabanaysaa taleefankeeda, waxaana soo wacaya Feng, wuxuuna u sheegay in hooyadeed ay shilgeysa, sidoo kale hadda waxay ku jirtaa isbitaalka, waxayna dalbanaysaa in gabadheeda ay aragto. Dhankan ayuu isbitaalka la joogana, naag lagu magacaabay Shiyan ayaa waxay imaanaysaa isbitaalkii, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa in arkay hooyadeeda. Kadibna waxaa ogaanaa naagta inay qorsheynaysay in Shay hooyadeeda markay dhimtay inay keliyadeeda kala baxdo si ay ugu deeqo ninkeeda, kaasoo weliba xaaladiisa ay xun tahay. Fengna hadalkan aad ay u xanaaqaya, wuxuuna u sheegaya in Shay hooyadeed ee weli ay nooshahay, laakiinse Shiyan waxay ku dhahaysaa anigina arka ayaa rabaa. Markii loo ogolaado inay gudaha soo gashan, waxay dhahaysaa aniga halkan waxaa u imaad inaan hubiyo caafimaadkaaga, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa kaaga mahad celinaya badbaadada ninkayga, maadaama markii aad dhimtay keliyadeeda aan ugu deeqaysid. Shay hooyadeed markaas waxay ku codsanaysaa Shiyaan inay daryeesho gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa waa shardii keliya ah kuu xira inaan kugu deeq keliyadeeda dhimashadeeda kadib. Shiyaanna way aqbalaysaa, waxayna ka ballan qaadaysaa inay mas'uuliyadda gabadheeda ay dhabarka u ridan doonto, waxayna ku dhahaysaa waxaa ka caawin doonaa inay dhammaysto waxbarashadeeda, iyo sidoo kale waxay dhahaysaa xataa waxaa ballan qaadaya ilaa ay ka guursanaysan aniga xanaaneyn doono. Intaas kadibna Shay hooyadu ay geeriyoonaysaa ka hor intaysan markale arkin gabadheeda. Shiyaanna waxay wacaysaa wiilkeeda Han, waxayna u sheegaysaa inay heleen keliyihii loogu deeqi lahaa aabihiisa. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa qaliinka wuxuu bilaaban doonaa mar dhow, sidaa darteed waa inay si degdeg u imaataa. Hanna wuxuu imaanaya isbitaalkii, isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Shay in ayadan meesha imaanaysay, waxayna la oynaysa geerida hooyadeeda. Kadibna waxay ogaanaysaa in hooyadeeda oo meeda lagu qalayo qolka saalada si keliyaha looga soo saaro. Shayna aad ay u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay la doodo Shiyaan, waxayna xataa garaacaysaa Han, waxayna ku dhahaysaa adiga aabbaha badbaadiyay dartiis ay aniga hooyadeeda ku waayey. Laakiinse Shiyaan ayaa waxay ku guulaysanaysaa inay dejiso, waxayna u sheegaysaa in hadda wixii ka dambeeya ayad u noqon doonto hooyadeeda cusub. Ugu dambeyntiina Shay hooyadeeda waxaa laga soo saaraya qolkii qaliinka, laakiinse markii Shay ayada ay aragto waxay la dhacaysaa ooyin, ayadoo weliba la qeylinaysa xanuunka ay ku haysa geerida hooyadeeda. Kadibna Shay waxay u sheegaysaa Shiyaan in hadda ay keli ku noqoto adduunka, sidoo kale waxay ku dhahaysaa inay garab dhan ma haysto. Laakiinse Shiyaan ayaa laabta gelinaysa, waxayna u sheegaysaa in hooyada ay ku aamintay inay daryeeshay ayada, waxayna ku dhahaysaa laga soo bilaabo beritoole waxaa guriga ugu noolaan doonta sidii gabadheeda oo kale. Habeenkaasna Shaa waxay la soo noqonaysaa saxaabteeda, laakiinse ma aadaysa guriga. Saaxiibteed Naanna waxay u siinaysaa jeeg kaasoo lagu soo dhiibahaan, laakiinse ayadana waxay jeexjeexaysaa jeega weyn iska tuuraysaa. Saddexdoodina waxay iska jiifanayaan laami dhinaciisa. Subax xigana ayadoo la joogo gurigii Shaanna waxaa arkaynaa ayadoo ku amraysa shaqaalihii inay u diyaariyaan guriga si ay u soo dhaweeyaan Shaa. Haanna wuxuu ku dhahay adigma waxaa qorsheynaysaa inaa Shay aa keento guriga, wuxuuna ku dhahay aniga arrintaas ma ogoli. Laakiinse Shiyaan ayaa waxay u sheegaysaa in Shay ay gurigan imaan doonto, waxayna ku dhahaysaa waa ku qasbantaha inay aqbasho, hadalna iga daba keenin. Intaas kadibna Shay waxay kusoo laabanaysaa gurigeedii, laakiinse waxay arkaysaa in isaga dhan uu gubtay. Kadibna naagtii guriga iska leed ayada la dagaalamaysa, waxayna ku dhahaysaa waa inaa bixisaa khasaarihii aana gelisay. Shayna waxay ballan qaadaysaa inay bixin doonto lacagta, laakiinse waxay u sharaxaysaa in hooyada ay dhimatay, sidoo kale ay beri shaqo bilaabi doonto. Waxayna ku dhahaysaa markii ay shaqee lacagta kuu soo celinaya. Isla waqtigaas Shiyaan ay meesha imaanaysa, waxayna lacagtii siinaysaa naagtii guriga iska lahayd, waxayna ku dhahaysaa aniga ayaa ka dabaraya. Intaas kadibna waxay Shay u soo wadaysaa gurigeeda, waxayna keenaysaa guriga iyadoo kala barayso, waxayna ku dhahaysaa gurigan wuxuu noqon doonaa gurigaada cusub. Waxayna kaloo u sheegaysaa haddii ay wax u baahan tahay inay weydiisan karto shaqaalaha. Shiyaanna waxaa arkay inay si fiican u laqmayso, sidoo kale ay soo dhaweynaysa ayada. Laakiinse inkastoo Shay ay weli ka murugaysan tahay hooyadeeda, haddana waxay aqbalaysa inay la noolaato ayaga, sababta arrintan waxay dardaarankii hooyada intaysan dhiman ka hor. Intaas kadibna ayadoo qolkeeda ku jirtan Haan ayaa wuxuu soo booqanayaa Shay, wuxuuna ku dhahay maxaa ku samaysa jeega habeenar kuusoo dhiibay? Ayadana waxay ku dhahaysaa waa jeexjeexay. Isagana wuxuu ku dhahay sababta u jeexday maxaa waaye, adiga soo lacag uma baahneen? Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga qofkii lacagta dartiisa aa u raadin jira hadda ma joogo adduunka oo ka tagay, sidoo kalena aniga hadda lacagta wax macnaa ilama lahan. Laakiinse Haan ayaa wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin inay halkan joogto, wuxuuna ku dhahay aniga waxaan ku siinayaa labalaab lacagta aa rabta haddii aa ogolaato inaad gurigan isaga tagto. Kadibna Shan way ku qaylinaysaa, asagana qolkeeda ay kusoo baxayaa, wuxuuna ku dhahay waxaa taqaanaa qolka aad deganahay, sidaa darteedna haddii aa go'aankaaga bedesho iyagu ima qolkiyga haddii aa rabto lacagta. Habeenkaasna Shay waxay kusoo dhuumanaysaa qolkii Han asagoo hurdaayo, waxayna raadinaysaa katiinkeeda, laakiinse asaguna uu soo kacay isagoona dareemayna qof meesha uu joogo. Kadibna wuxuu kusoo burinayaa qolkiisa, ayadana weli kuma aysan guulaysanin markale katiinkeedii. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa Shay oo si fiican u labisan, sidoo kale waxaa arkay inay aad u qurux badan tahay. Markii Han uu ayada arkan wuxuu u muuqdaa inuu aad u dhac quruxdeeda, laakiinse wuxuu qarinayaa dareenkiisa. Shayna waxay la quraacanaysaa Han iyo hooyadeed, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inaan soo diiwaangeliyo iskuulka u dhigta Han. Han wuxuu kasoo horjeesanaya Firdan, wuxuuna ku dhahayaa macquul ma inay soo gasho iskuul ay wax ku bartaan dadka taajiriinta ah, anigana marab inuu qof ogaado inaan xiriir leeyahay gabar faqiir oo ayada oo kale ah. Laakiinse hooyadiisa ah waxay ku dhahaysaa go'aankeeda ayaa la qaadanaya, iskuulkaas ayaa laga soo diiwaangelinaya. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa gabadhan waxay noqon doontaa gabadh aa guursan lahayd. Han iyo Shan labaduna waxay ka naxayaan arrintan, waxayna diidayaan go'aankeeda. Laakiinse Shan waxay ku dhahaysaa go'aankan waa go'aankii ugu dambeeyey, waxayna uga digaysaa Han inuu si xun u luqmo Shay. Kadibna Shay iyo Han waxay soo diyaarinayaan in iskuulkii aadaan. Baabuurka dhexdiisa ayagoo ku dhex jirana Han wuxuu uga digaa inaysan qofna u sheegin in labadu ay is yaqaanaan. Markay iskuulkii imaadeenna Han wuxuu ardaydii u sheegay in Shay ay tahay shaqaale gurigooda ka shaqeyso, wuxuuna ku dhahay haddii ayada wax ugu baatin waa idiin samayn kartaa, sababta maskiin waaye. Run ahaantiin arrintan waxay aad uga xanaajinaysaa Shay, sababta asaga si xun ay ula dhaqmay. Kadibna Shay waxay aad ula yaabaysaa markii arkay saaxiibteeda Nan taas weli iskuulka joogto. Kadibna waa u dhoola caddaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa sidee halkan ku imaatay. Nan waxay u sheegaysaa in aabaheeda uu ka codsaday inuu soo wareejiyo iskuulkan si ay guriga usii joogto, asagana waa uu ka aqbalay. Kadibna Nan waxay Shay u sawiraysaa iskuulkii, ayagoona aad ula dhaxsanaa iskuulka quruxdiisa. Intay iskuulka ku dhex wareegayeenna Shay iyo Nan waxay arkayaan koox arday kuwaasoo wiilka ku dhibaateynaya, sidoo kalena ku garaaca iskuulka dhexdiisa. Shayna Waxay rabtay inay caawiso, laakiinse Naan ayaa waxay u sheegaysaa in halkan u imaadeen inay wax bartaan, waxayna ku dhahaysaa anaga meesha uma imaan inaan dagaal galno. Kadib haddana Shay waxay arkaysaa wiilkaas weliba dhib u geysanaya gabar, wuxuuna ku qasbaa inay buwaagtiisa soo aruuriso. Waxaana ogaanaa in gabadha ay wiilka saa'id uga cabsanayso, sidoo kale hadal ma ku soo celin karto. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan fasalkoodii. Naanna waxay u sheegaysaa Shay in kursi ay ku fadhiisan rabto inay lahayd gabartaas weliba jeclaan jirta Haan, laakiinse markay dareenkeeda u sheegtana wuxuu ka saaray iskuulkii oo dhan. Naanna waxay uga digaysaa inay Haan iska ilaaliso, sababto asaga waa cadow wuxuuna iskuulka la dhigto. Shayna si kastaba waxay u jawaabaysaa inaysan ka biqi doonin asaga. Maamulihii ayaana fasalkiisa ogolaa, wuxuuna ardadii baryaa Tiyaan, kaas weliba ah macalinkooda maadada cusub u dhigayo, wuxuuna bedelayaa Masterlaan, kaas weliba ku dhacan tababarkii ugu dambeeyay afduubka. Isla waqtigaasna wiilkii hore ee la dhibaateynaya, kaas weliba lagu magacaabo Wang, ayaa wuxuu soo galayaa fasalkii. Maamulihiina wuxuu weydiinaya wejigiisa waxa uga dhacay. Wangina been ayuu sheegaya, wuxuuna ku dhahay geed ayaa ku dhufsaday. Laakiinse Sheeg ayaa waxay qar ku saarantahay inay istaag, sidoo kale in runta ay ka shifto, ayadoona sheegi rabta inay aragto ardaydii kale oo garaacaya asaga. Laakiinse Naan ayaa si degdeg u qabanaysa goonadeeda, kadibna waxay dib ugu celinaysaa kursigeeda. Nasiib daras ayadoo fariisinaysana waxay si lama filaan u jeexaysaa goonadii. Kadibna ayadoo lagu jira xiisadii bareygana, Naan waxay tulaysaa goonadii Shay, laakiinse Shay waxay dareemaysaa inay xoogaa wax khaldan yihiin. Isla markii fasalka soo baxaan ayagoo banaanka socdana, qof kasta wuxuu bilaabay inuu soo fiirinaa, sidoo kale uu ku qosla ayada. Shayna waxay ku dhahaysaa Naan, adiga si sax muu tushay goonada? Naan waxay ku dhahaysaa haa, xataa waxaa kugu sameeyey faashiyoon cusub. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaa kugu waa farsamadaas. Islamarkaasna waxaa ogaana in tuliinka uu ahaa mid aad u qaab daran, waxayna ogtahay sidii seynta bakeelaha oo kale. Dhankan lahaan asagana wuxuu sugaya Shay, laakiinse aad ay u xanaaqaya sababta waa ay soo daahday, wuxuuna rabaa inuu ka taga ayada dhan. Laakiinse Masar Hanuun ayaa wuxuu soo xasuusinaya in Shiyaan ay kala dardaarantay inuu sugo ayada. Isla waqtigaasna isla gabadhii jaceylkeed u sheeganaysa Haan, taas weliba iskuulka laga buri ayaa meesha imaanayso, waxayna ka baryaysaa Haan inuu ogolaado inay kusoo laabato iskuulka, laakiinse asaga waa uu diidaya, wuxuuna xataa wacaya waardiyaashii si ay meesha uga saaraan. Kadibna Shay ayaa meesha imaanaysa, waxayna arkaysaa arrintii meesha ka dhacaysa oo dhan, waxayna saa'id u dhibsanaysaa sidii Haan ula dhaqmaya gabadha. Laakiinse Haan halkuu asaga qaladkiisa qiran lahaana wuxuu keliya bilaabay inuu ku qeylinayo Shaan maadaama ay soo daaday. Kadibna waxay la soo raacaysaa gaarigii ayadoo weliba aad u xanaaqsan. Markay guriga imaadeen, Shaan waxay ogaanaysaa in Shay aad u xanaaqsan tahay. Kadibna Haan ay u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa adiga maa ku sameeyey wax ay ka xanaaqday. Asagana wuxuu ugu dhahay xataa maanta oo dhan maba la hadlin. Waxaan arkaynaa Shiyaan inay weli ka sheegsan tahay, waxayna ku dhahaysaa okay, waa inaad raaligelisa adigoo xitaa waxba ka sameyn, laakiinse asagana uu ka diidaya. Ayadana waxay ugu hanjabaysaa inay kasoo celin doonto teleskoobkii uu ka codsaday. Arrintan waxay soo jeedinaysaa Haan dareenkiisa. Waxaan arkaynaa runaantii inuu aad u xiiseynaa teleskoobkaas. Kadibna wuxuu u soo cararaya qolkii Shaw. Gadaal dambena waxaa ka ogaan doonaa sabab teleskoobkan uu aad muhiim ugu yahay asaga. Dhankan Shan waxay weli ka fikiraysaa Wang iyo weliba gabadhii dhibaateynayay, waxayna ka murugoonaysaa in labadu caawin kari weysay. Kadibna Haan ayaa wuxuu soo galaya qolkeeda. Shanna waxay bilaabaysaa inay ku qaylinaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa albaabku waa inaa marka hore soo garaacda intaad soo gelin, sababta aniga gabar ayaa ahay. Laakiinse waxaa arkayna Haan inuu kibir badan ka buuxay, wuxuuna ugu jawaabay adiga xitaa ha iloobina meesha ay tahay gurigeyga, anigana waxaan geli karaa meel kastoo gurigeyga kamid, anigu weliba cidna ka fasax qaadinayn. Wuxuuna soo xusinaya inuu ballan qaadis inuu guriga ka bixi doonto dhowaan. Sidoo kale wuxuu ugu digaya haddii aadan sidaas samayn waxaa noloshaada ka dhigi doonaa mid murugo leh, weliba intaa guri joogta iyo weliba iskuulka intaa joogto labadaba. Kadibna meesha isaga tagaya. Sheenna waa oynaysaa, waxay nafteeda ku dhahaysaa aniga hooyadeed haddii aysan dardaarankeeda ahaa leh intaysan dhiman kahor inaan waxbarashada dhammaysto, waqti hore ayaama gurigiis dhan uga tagi lahay. Maalinta xigta ayadoo iskuulka joogana, Shey waxay salam filan ishii wax ugu dhufanaysaa Haan, asagana aad ayuu xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu ciqaabo, wuxuuna ku amray inay cabitaankan sidoo kale ay fasalkiisana ugu qaybiso. Liin oo asagana la jooga Haan waqtigaasna wuxuu u sheegay in waxaanu sameyn ay qalad tahay, laakiinse Haan ayaa wuxuu ku dhahay qoftan waa addoonteeda, waxaa doon ayaan ku samayn karaa ayada. Islamarkaasna waxaa ogaanana in Liin uu dareen u qabo Shay, laakiinse nasiib daro Shay waxay aqbalaysaa inuu sameeyo wixii Haan uu ku dhahay, waxayna rabtaa keliya inuusan ku dhex dhibaatin iskuulka dhexdiisa. Wax yar kadib in ardaydii ah waxay ogaanayeen dagaalkii ka dhex qarxa Haan iyo Shay. Wararka xanta ayaana bilaaba inay faafaan, kuwaasoo weliba ahay in Shay uur u leedahay Haan. Warkaana xataa wuxuu gaarayaa Shiin, taas weliba kamid ah ardaydiis fasalka ahaayeen. Waxaana ogaanana in Shiin ayadii jeceyl hore u qabta Haan, laakiinse asaga maba u oga jeceylkeeda. Aan kusoo laabanay, Shay waxay keenaysaa cabitaankii, kadibna waxay soo aadaysaa fasalkii si ay u qaybisay ardaydii isku fasalka ahaayeen Haan. Isla markay soo gashan ardaydii waxay kusoo tuurayaan qashin. Liin asagana wuxuu isku dayay inuu difaaco, laakiinse Shay abaashis ka bixinaysa, waxayna kusoo tuuraysaa qashinkii. Kadibna waxaa arkaynaa meeshii inuu ka bilaabana dagaal aad u culus. Islamarkaasna waxaa ogaanana in Shay aysan ahayn gabar caadiya, waxaana ogaanana inay tahay qof yaqaan sidii loo dagaalamo. Kadibna Haan ayaa fasalka imaana, wuxuuna arkaya wax walba oo meesha ka socday. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaa qaybteenii koowaad. Si aa ula socota qaybta labaadna ha ka hilmaamina muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaa daawashadaada.